Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Barnaamijkan waxaan uga hadlayaa bela soo higle oo aan indhaha ku hayo ayaan doonayaa. Nin weyn baan ahaye inta Ilaahay iiga beegay inaan ka idhaahdo. Waa balaayada ka soo higle gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, taas oo aan xaq u leeyahay inaan ka hadlo ka Soomaalinimo iyo ka Islaamnimo. Islamarkaana waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo beesha Isaaq, khaasatan beelaha meesha dega iyo beesha Harti oo meesha ku hardamaya, ama SSC iyo SNM. Waa qodob. Qodobka inta aanan gelin, waxaan jeclahay in aan hal iyo inaan gabay layga codsaday oo aan tariyey berigii Gooja Cadde, berigii magaalada Laascaanood madaafiicda lala dhacayey, maalintii umulaha halkaa ay ku hoobanayeen cisbitaallada ku jira madaafiicdu, maalintii abwaanada la dilayey, guryaha la duminayey, masjidada iyo cisbitaallada qofna aan loo aaba yeelin, taas oo aan ka hadlay sidan oo kale. Taariikhdu maanta waa 30kii May 2024-ka. Maalintaa intii aan idhi watii aysan maqlin nimankaan u jeediyay, aan idhi: "War wallaahi baydaan joogayn, xoog ku haysanayn ee dhalinyarada iyo umulaha iyo culimada iyo masjidada iyo cisbitaallada madaafiicda ka daayo dib uga baxa, ma haysan doontaan." Taladaydii Ilaahay ma garansiin. Beesha walaalaha nahay ee Isaaq way sii wadeen, wixii ka dhacayna waynu ogeynoo tala xumadii meesha ay dhigtay waa la arkayayo. Dhinac waxaa ka dhacay umuladoox iyo caruurlayn iyo qax iyo guryo dumin iyo masaajida dumin iyo cisbitaalla dumin. Iyagu maxay dhaxleen oo guul ah? Waxay dhaxleen waxbaa baallaha imaray, orod iyo maxaabiis maanta xirxiran oo lagala wareegay, dhimasho iyo dhaawac iyo cidlo kuwa ku dhintay, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay meel aysan markii hore ay ka baaqsan kareen, iyo in hubkoodii lala wareego. Maanta mar kale ayaan doonayaa in aan waxa ka taagan ka hadlo gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Balse intaanan taa yeelin oo aanan barnaamijka horay u gelin, waxaa jiray markii colaaddaasi socotay dad maras ah, shaydaan hagayo, dhaqan xun, hawiye caay ah, sanjidhaan ah, doqmo ah, liita oo inta Ilaahay nacay ah oo Daahir Calasow iyo wax lamid oo ay hagayaan ayaa magaalada Muqdisho waxay ka yidhahdeen: "Waxaan garab taagannahay Soomaali kala goynta oo reer Laascaanood iyo SSC aan kasoo horjeednaa." Kow irir wax la yidhaahaan nahay, taasaana ku garab istaagaynaa. Waa wixii muxuu ahaa heecoog iyo mingiska tumaya iyo dhaadhaanka ahaa, iska caqliga dee aan lahayn ee cisbitaalka ku xirnaan jiray geedka baalkii muxuu ahaa hooley iyo wixii lamid ah. Taasu waxay ila noqotay irir irirkaas Soomaalinimada iyo midnimadeeda iyo dhaqanka iyo cadaaladda looga ay uga soo horjeedanay Muqdisho uga dhawaaqeen ay ololeynayeen ee baraha bulshada ka soo muuqday inaysan ii qaadmin, aniga oo ah nin karanla ah, nin Hawiyaah oo karanla ah oo Mursada ah. Dhaqankeenni maaha. Taasu waxay ila noqotay in aan difaacdo muxuu ahaa isirkayga, midnimada dalkayga, aanan noqon mid duulaanku ah, aysan igu calaamadaysnaanintaasi, waayo waxanigu waa taariikh. Inaan u cadaalad falo wax meeshaa ka dhacay iyo inaan la garrama ayaga naftirkooda, kuwan allowsahalka ee anyaanyufkii Xamar iskugu tegay, anyaanyufkii Xamar iskugu tegay yeere erer wax la yidhahdo ayaan ku garab istaagaynaa Soomaali kala goynta iyo dulmigii Laascaanood ka socday ee gafka ah, cadaalad xumida. Gabaygii aan tiriyey dib baa lagaga codsaday mar kale haddana inaan ku celiyo. Waqti fog baa kasoo wareegay, laakiin.
Waxaa iga codsaday inaan dib u tiriyo dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood garaada yihiin oo aysan arag, aniguna YouTube-ka ku duubay oo qayb allaala qaybtaan ka geliyey ma garanayo. Waxaan kaloon doonayaa inaan inta gabayga aan YouTube-ka keliya maahane in aan dhigo TikTok-ga oo aanan hore u dhigin, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan gabaygaa dhammeeyo, Ilaahay idamkii ayaana geli doonaa inta kaleete ee aan leeyahay ama aan beladaas ka soo hegla meeshaas aan hal iyo laba uga leeyahay. Qof kale maxaa kaa galay? Xaqa baan u leeyahay, muslim baan u ahay, nin baan u ahay, Soomaali baan u ahay. Laakiin midkii caqli lehi dee intaa garan maayo inkaar qabay. Gabayga markii aan dhameeyo kadib ayaan barnaamijkayga bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Gabayga waxaan la gar dhiganayaa kuwii ficilkaas la yimi ee irir irir lahaa. Waxaan idhi: taariikhdu waa geed bixiyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo wabad aan gurini, waa gun soo jireen iyo ogaal laga gayoonayne, waa gungaar cadaaladoo dadkaa lagu garsooraahe, cid waliba waxay geysatay gaar u leedahay. Balaangalo ujeedkayga iyo gabayga miidiisa. Markii Yamantu gubanaysay ee la isgaraacayey, xutiga gadoodsani dadkaba gowrac marinayey, dowladdina gantaalaha ridiyo gumo caqiiqaaba, gulufkii colaadiya markuu guuxi dami waayey ee shacabkii gayigaa fadhiyey qoloba gees aaday, kuweenii gabaahiirta yiil dooma soo guraya maatideenna gaajoon markii ay Berbere gaadhay, gacal iyo gargaar kama heline, way gagabiyeene yaanay gomadda soo dhigin otay tale ku gooyeene, gashi iyo gasiin maanay siin maalin gelinkeeda gadaal bay u celiyeen maatidiyo doomihii gurayay gaadiidka siday oo markaba wuxuu gableeyaaba mawjadaha garaaca waxay geesu laliyaanba, wuxuu sii gurgurtiyo wuxuu badaha gooshaaba. Waayeel gandoodsaday iyo dhallaan oon la wada goohay, umul gaaja haysaa dhibtii go'ay tiraahdaaba, Boosaaso goortay tageen gabaya loo qaadiye, geel bay u loogeen hantina jeebka loo geliye, waa tii gawaadhidu gelbiday gebi ahaantoode, gargaarkii shacbigu keenay ee gees kastaba buuxay, guri loo gogloo sharaf lahay gama u seexdeene, anna waan garwaaqsaday inay gob u yimaadeene, kuwa irir gurbaanka u tumow waan garamaynaaye, labadaa midkee garabna xiga gacalsayaa noo ah. Afartaa sidii gugaca roob ma iska dabageeyey, taariikh gantaaloo ma riday beeni iga gaabin, afar kalena iga gura haddaan hoosu gelaya. Gigti qaraxi soobiya maatidii lagu gumaaday, galay ixilafaha iyo wixii mayd isgarab yiilay, kunkii geeriyootiyo kumankii uu dhaawac naga gaaray, kuman uu dadkoodii go'oo maydkii garan waayey, gaaridii haweenkee asaay guudka laga saaray, kumanaan gablamay iyo agoon wada galaafaysay, iyo kuman galiilyada jirkiyo laabtu gubanayso oo miyirka guuroo dhammaan ciil la galayuuba, galabtaas dhibkii nagu dhacee dhiigu galacleeyey, kuwii faraxa geedaha la koray ee nagu dul geegaaray ee yidhi gaddaan doonaynaa gaadhay reer Xamarkii, gaalo nooma quurteen waxay nimanku geysteene, iyo kuwii ilmadu gabax ka tiri ee keen isgarab taagay, kuwa irir gurbaanka u tumow waan garamaynaaye, labadaa midkee garab midkee gacalna xiga garab sayaano ah. War afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, suugaan gantaaloo ma riday, beeni iga gaabin, afar kalena iga gura haddan hoosuu gelaya. Gurmadkii Garoowiya ka yimi gudaha Laascaano waa isla galabtaa, Gurmadkii Garoowiya ka yimi gudaha Laascaano ee Banaadir soo gaaray ee nala galiilyooday in abaalkii loo gudo ayay garu lahaayeene. SSC gujayn nagama geyin inan gariifnaahe allaylaha go'shaalaan huwiyey gob iyo xaalkeedee gamaan iyo fardana waan u geyn geenyo nagu sheegan. Allow aanan gabin, allow aanan gabin, wax aan garanayo khayr leh eexna aanan gelin ila waa lagu gumoobaa. War afartaa sidii gogaax roob ma iska dabageeyey, taariikh intee looma riday beenay iga gaabin, afar kalena iga gura haddaan hoos u gelaya. Geeshkii Daraawiishta ee koofil kala goysay iyo dhamay garaadow maqlay gawda hadalkayga annago iyo dhamay garaadow maqlay gawda hadalkeenna, annagoo garfuula ka nimi doqon gefkeedii. Garfuul waa beesha Murursade ayaa la yidhaahdaa. Annagoo garfuula ka nimi doqon gefkeedii, mingislaydan gaaggaaban ee qadada goobaysa iyo dhaawac iyo dhaawac iyo wuxuu yidhi mingislaydan gaaggaaban ee qadada goobaysa dhaawac geeda lagu xiri jiro maanka laga gaaray, habrahaa gambadii tuuray ee diiday gurigoodii ee gulufka shaydaan ku jira, beladan gengeyman iyo waxaan gu jirin iyaha maqal aamus garanwaaga naaqus guux haldhaalaa jiro galowgu dhaamaahe, naaqus guux haldhaalaa jiro galowgu dhaamaahe, guuguulaha ciyaayee ha arag garacyadan dhuuman gaandhada kuwii goobi jiray, gumud sigaar haash ah gambo iyo waxaan goyn xitaa taana gabalkeedna gabalkoodii qolo uu dhacaa garabka raadeehe, nin dameer gadaashii ka degay daniibo way geysay, duul daadle guuraha xumbada gacantogaalayna garkataabada waa lagu yiqiin, reer gunoo jabaye goosigii la doondoonayaa soo gawaansadaye, gaajo hiil haraad ugu tagtoo goysay maan arage, gaajo hiil haraad ugu tagtoo goysay maan arage. Ka gaabsada waxay kala gurtaan laba gumood waaga. War afarta sidii gogoca roob ma iska dabagey, taariikh intaa looma riday beenay iga gaabin, afar kalena iga gura haddaan hoos u gelaya. Soomaaliya in ay kala goodo gobolba meel aado, qofka garab ku taageerayow gaasir baa tahaye dowli ceel ku gaabtaad wadaan geel u horateene garan mayno irir iyo waxaad naga gadaysaane gulnaas aan gartiisii xirayn, dhagax gabiib yaalla cuqdad aan gurayn iyo masayr godadka soo faaga, garangoorta maandeeq cuntee dhabarka goynaysa meelna nagama soo gelin, gun iyo gaala daba joogee mid kastoo midnimo goobayaan gacal wadaagna. Garaadkaas iyo geeshku watay calanka gaadhku ah oo geesiyaal dhaarsanoo lama gudbaankiiya Gooja Cadde nimankii ku horay xabagle gaashaaman garabkooda baan taaganahay goor kastoy tahaye. Gooja Cadde nimankii ku horay xabagle gaashaaman garabkooda baan taaganahay goor kastoy tahaye. Gulufkaa midnimadan qabnaa geeri loo dhalaye, gulufkaa midnimadan qabnaa geeri loo dhalaye, guushana dhankeenay ahaan guulle idamkiyeed gad dambaana leenahay haddaan nolol ku gaaraaye. Gabaygana halkaasaan ku furay iyo geedi socodkayga. Gabayga horta waa iga kaa. Intaa dabadeed waxaan doonayaa Ceerigaabo wax ka socda waynu arkaynaa. Ma qusaysa gabaygan. Maalintaa waxaan idhi ma qusayso. Waa intan iminka aan leeyahay nacam, waad iga akrin kartaa midnimada dalka oo nin midnimada mabaadi'diisu raacsan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee cariiriga ku jirta, nin mar walba Midnimada xiga waan ahay oo kuu qarin maayo, laakiin iyadoo sidaa tahay haddana gar waxaad u leedahay iyo waxaadan gar u leedahay iskama kay galaan. Isaaq ma degana, deegaankiisana ma aha gobolka Sanaag, oran maayo mana lihi, nin yidhaahina gu ma jiro. Magaalada la yidhahdo Ceerigaabo Muuse Ismaaciil ma degan yahay mase ma degana? Harti ma degan yahay mase ma degana? Muranku ma jirta, nin gilshaahina gu ma jiro. Arrintuna waxay iskugu tagtay yooyootan annagaale iyo annagaale. Halka beledu ka taagan tahay halkaa maaho, awalba waa la deganaaye. Meeshaad laadihiin iyo waxa idinku habboon wixii Ilaahay ugu aadiyan ka odhanaya ay dhegeysta. Meesha la yidhaahdo Garxajis si gaar ah baan doonayaa inaan ula hadlo. Harti si gooniyahaan doonayaa inaan ula hadlo. Guud ahaanna sida ila tahay baan doonayaa inaan idinkoo isku darsan kelmad idin idhaahdo. Iyadaan hormarsiinayaa, waxaan leeyahay warnimayahow, qabyaaladdu dadka waa kala dishaa waana isku kiindilaysaa. Mabaadi'dii qabyaaladeed maanta ma taagno oo waa siyaasad. Qabyaaladii iyo siyaasaddii baa is hoos galay. Halka lala yahay in laysla gartaa muhiim ah. Sanaag waxa ka socda iyo waxa ka higle haddii sidan loogu sii socdo laysma huri doono, dhiig badanna wuu quban doonaa, dhirbaaxooyin intii ka kololan way dhici doonaan. Beesha Muuse Ismaaciil aan idhaahdo Garxajisow, mabda' la yidhahdo Soomaali kala goyn ama goosi la yidhaahdo iyo Somaliland ayaad martideen. Halkay la'dahayona waa halkaa. Waxaa dhiigga daadinayaa horta waa halkaa wey. Sababta oo waxay dhashay mabdicii goosigu, adiga iyo meesha aad degan tahayba anaa idinla hoos Somaliland aad tihiin. Hartina wuxuu leeyahay war haddaad isaaqow midnimadii ummaddii Soomaaliyeed ee aan isku ogeyn diiday, horta reer waqooyi baana, haddaad midnimadii ummaddii Soomaaliyeed iyo calankii buluugga ahaa diiday, gurigaagu ha ku deeqo, gurigaygaan u tashanaya. Boqodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dhaqankaada. Haddii aad midnimadii Soomaaliyeedan isku ahayn aad diiday ee aad leedahay waa kala goynayaa, gurigaaga u tasho, ha iisoo gudbin. Gurigaaga u tasho, gurigaygaan u tashanaya. Haddaad midnimadii diiday ummadda Soomaaliyeed, adigaan ku leeyahay igama kaa qabatee, war walaal gurigaaga keliya dhaqdo. Ceerigaabo naftirkeeday noqon kartaa xaafadaha loo kala badan yahay in la kala dhaqdo si qabiil ah. Dowlad iyo midnimo marka laga gudbo, nin walba gurigiisuu leeyahay, calanku doono ka taagan karaa, calankii uu doono. Calankaaga kama taagi kartid. War waa dulmiya, gurigaaga ha ku dhaqo. Muuse Ismaaciilow, Garxajisow, Habar Jeclada meeshaa deganay, horay baanu eriyo wad ogeydeen. Hadalba waxaa ka haray maalintii Ceerigaabo haddana laysku qabto, maanta waa laysku hayaa. War hore ma idiin idhi hadalba intaas intan kalete meelahan kale ee laysku hayshaysto Habar Jecladan kale iyo ma aha. Maalinta Ceerigaabo laysku qabsado ayaa dhiigga runtaahay quban doona. Waa taagiri maanta Muuse idin wada Isaaqow. Muuse nabad uguma rinto ugumana dhasho wallaahiya. Nin walba oo Soomaaliya maanta ka taliyahay bariiskiisu haddii lay ku roon yahay ku talagelaya bariiskiisa maanta iyo berri, weliba maanta kaliya maaha. Hadduu yahay Ciro, hadduu yahay kii baaba ahayo muxua Faysal, hadduu yahay Muuse, wallaahi bariiskooday doonayaan inaanay dan idiin hayn. Hadduu yahay Xasan Sheekh iyo hadduu yahay Dani, wallaahi baysan aayo ummad Soomaaliyeed ka shaqaynayn, iyagaana idinkala yeeshay. Garxajisow, haddii maanta Muuse, hadduu maanta yimaado Ciro, maxaa isbedelaya? Ii sheega. Mabdicii baa meesha yaalla, mabda'ana heshiis laguma aha, dhiig baa ku daadanaya. Waa Dhulbahantow anigaa kuleh, waa Warsangeliyow anigaa kuleh, waa Gadabuursiyow anaa kuleh. Awdalna maanta waxaa ka baxaya way riman tahay, way dhalaysaa, waxay dhalaysaana dadada waaweynana waa garan karaa. Qodhin iyo xeradii maxaa ka imanaya? Caqli in la taliyo soo uma baahna. War mabda'an kinsiga ahi dhiigna wuu idinka daadinayaa, dadkanaad isdhasheenna wuu isku kiin dilayaa, waa laysku baaba'ayaa. Waxa cudurka oo dhan watahay waa mabda'aa wey. Madiha idinka go'do haddaad taa ku tashateen. War intaad leedihiin waa lagaga gar leeyahay. Joog joogo Isaaqow, haddii ninku ku yidhahdo war midnimadii aan wada lahayn ma diiday, aqalkaaga calan suro, kaa saddexda diilin la suro, aniguna kayganaan suranaya. 26-kii bishan aan muxua 30-ka ah maanta, bishu maanta waa 30, waa May, waa 2024-kii. Isaaqoo maanta tala kugu dhowda, wallaahi bilaahi maantay kugu dhowdaha. Mar kale reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagow, Muuse iyo nin kasta oo dan siyaasadeed, waxaan qabiil siyaasadeed kaa wataa, dhiiggiina isku dar, ama Harti ahaw ama Isaaq ahaw ama Garxajis ahaw, wallaahi dhiiggiinay ugu baxdaa ayaa geedka uga baxaa miraha uu raba inuu goosto, dhiiggiinay wallaahi geedkaas ugu baxaya. Muuse oo jaahilahood ogtihiin iyo waxa raacsan iyo mabda'ani dhiig buu ku baxaya aan weliba daw ahayn, maangal ahayn. Anaa kuleh qabiil inta la yidhahdo looga guulaysan karaahay ma jiro. Sanaag waa wada degantihiin, nin walba calanka meeshiisa inuu surto xaq buu leeyahay haddii midnimadii la waayo. Isaaqow joog oo mar kale joog, Garxajisow joog, daba ha gelin, mabda'an iyuu ku gelinin. War mabda'ani waa mabda' waalan, waa mabda' dhiig badan qubaya, waa mabda' aan meesha ku jirin, waa mabda' aadan ku gar helayn oo igu wallaahiya. Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yidhahdo haddii ku Berbere haddaad tidhaahdo waa gurigaygii wey, dowladnimona ma rabo, anaa goostay intaa aan degan oo qabiilkaygu degan yahay, waa la gartay. Laakiin Yoocada iyo Sanaag iyo Sool iyo war waxaas hadda wax soconaya iyo caqli iibsamaya maaha. Jooga dowladnimadii haddaad rabtaan inaad badbaadaan, dowladnimadii Soomaaliyeed ee luntay ee Xasan Saqajaan Madherge Baahane gacanta u gashay, war intaad garab istaagtaan orda oo dowladnimadii soo celiya. Dowladnimo maxayne? Naftiina badbaadiya, dulmiga joojiya. Intan yarad qabiilayseene maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo ku kooban iyo intaad qasbaysaanba intaad iska daysaan, war dowladnimo ka weyn oo aad ku badbaadaan oo raadiya, ood ummadana uga badbaadaan, idinkuna ku badbaadaan. Waxaan kale Ingiriis iyo waxaan de iska Adna Aadan iyo Faysal iyo waxaan iska cantara baqashka, laakiin haddaad ku socotaan waleeba ade caqliga Muuse kan Faysal haddii la kuro waxay idiin shaqaynayaa in ay booni noqdaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Munaafaqadda ina Waran Cadde waxa aad kaashanaysaan ay yihiin kii inta aabbihii lagu dilay Boorame, Muuse dilay, walaalkii lagu dilay iyo in adeeradii lagu dilay Dila, oo aan nin iyo naag wuxuu yahay baa la aqoonay. Etoobiya ha noolaata lahaa booniyoo kale. War waxaasoo ragna maahan, dumarna maahan, waxna idinma taraan oo wallaahi ah. Waa iska Daar Calisow. Muxuu Daar Calisow idin taraya? Waxaad yeeshaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, war dhiiggiinna badbaadiya oo dhiigga Islaamka ka leexda, oo sida ay ku iman kartaahi waad garanaysaanee waddadaas raaca. Cudurku meeshuu yaalla waad garanaysaa, kan u yahay waa taqaanaa.
Ama qabiil noqda oo wixiina haysta, oo dowlad noqda oo dadku dowlad la wada leeyahay. Waa tii Soomaaliya, dowlad kale la wada leeyahay ma jirto. Yaa kula leh SNM Somaliland ibnu SNM binu Isaaq? Dadku kugu abtirsiiya maaha, waa kala abtirsiiyo ee dadka abtirsiyadooda oo geelaagu meeshuu daaqo, gurigaagu meeshuu ku yaallo, Soomaaliya meeshii ahayd qaybtan doonaan goosanaya, adiguna taasaad igu jirtaa. Cid kuu sharciyaysan aysan jirin. Ilaahiina ka yaabo, ummaddu ha idinka nabad gasho, naftiinuna ha nabad gasho. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War caqligu ha shaqeeyo.